Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba oo shir jiraad ku qabtay isla magaalada Caynaba ayaa si adag uga hadlay, waxayna odayaashani si adag ula hadleen xukuumadda Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marxuumkaa ciidamada biliisku sifa aan sharciga waafaqsanayn bay ku dileen, macnaha ta islaamka iyo ta maxkamadda islaamka iyo ta maadiga minaan midna ahayn bay ku dilinay. Isla hadda tan wuxuu mootanaa 10 habeen.
Waxaan halkan aanu saxaafadda marinaynaa dilkii ka dhacay meesha la yidhaaho Shide, dilkaas oo dil fool xuna soolka halkaa yaal ee aanu nabadgelyadii shacbigii haye dowladdii shacbigii ay lumisay nabadgelyadii inuu ka soo howlgalo isaga iyo wixii. Waxaanuna doonaynaa saddex nin baanu maanta ka doonaynaa: arrimaha gudaha, jananka bilayska, madaxweynaha. Waxaanu leenahay baadhaha ay soo direen Burcana annaga nama quseeyo, noomana iman, meeshii wax lagu dilayna may tegin.
Oo laisleeyahay ha sameeyeen iyaguna wax ayaana dhex maraya. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliiska, in si deg dega naloo ka soo gaadho arrinkaa.
Faraadda iyo weerarka iyo dagaalka iyo xadhigga weli nagu socda waa mid aanan ka warrami karin. Haddii aana laga soo gaadhana xukun gaarkaa naga haysta, cidda soo amartayna aanan garanay. Waxaannu aad iyo aad uga cudur daaranaynaa, hana laga soo gaadho. Haddii la doonayo ummaddu inay nabad gasho, gobolku nabad galo, caalamku ummaddu ay yacni sharcigana ha la waafajo.
Intii halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Ducaale oo isagu soo afmeeray madashani.
Nimi go'aanka aa maqlaysaan ee odayaashaasi ay ka hadlayaan oo dhammaantayo sidaa aanu isku raacsannahay kabeel ahaan, anigoo ah jiif caaqil, ka hadlaynaa dilka marxuum Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed oo ka dhacay 10-kii bisha Buurta Shide, iyadoo intaaba nabadgelyada annagu aanu ku dadaalaynay oo aanu annagu ka shaqaynaynay, xataa al'aanana aanu weli sidii gacanta nabadgelyada ugu hayno. Baadhistan loo soo diray Caynaba ee CID-da ka timi Burco marka hore ma aha mid sharciga waafaqsan. Gobolla gobol looma diro baadha. Xukuumadda waxaanu leenahay arrintaa la soo gacan geliyo, si deg degana waxa looga qabto.
Yaa ciidanka booliiska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Gacmayar oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu arrinkani ka hadlo, walowse uu taliyuhu noo sheegay inaannu wakhti xadirkani diyaar u ahayn inuu ka hadlo eedeemahani ay u soo jeedinayaan odayaashan iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar. Waa Cali Aadan Dirar Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.